Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka, kuna soo dhawaada warka habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo kulan xasaasi ah yeeshay kadib muddo khilaaf uu ka dhexeeyey labada hogaamiye. Kala aragti duwanaan soo kala dhex gashay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo fursad weyn siinaysa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Maxaa ka jira inay dalka iskaga baxeen safiirada dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa wararka ugu dambeeyey ee safaaradaha labada dowladood. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ugu dambeynta waa laga tashaday liiska golaha wasiiradana. Ra-iisul Wasaare Xamse waxa uu ku dhawaaqay in aragtidiisa siyaasadeed uu ku maareynayo kulamo looga hortagayo mooshinka ka socda magaalada Muqdisho ee ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka oo ka bilowday caasimada iyo dhaqdhaqaaqyada Nabad iyo Nolol oo markaan khatar gelinaya hogaanka sare ee baarlamaanka. Agaasimaha cusub ee sirdoonka Soomaaliyana waxa uu soo bandhigay markii ugu horeysay mushaaraadka ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo saraakiil iyo sidoo kale askar iyo shaqaale iskugu jira, islamarkaana isbeddel lagu sameeyey. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka si mar walba ay kusoo gaaraan wararkeena. Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay cakirnaan xoogan ay ka dhexaysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee xagga diblomaasiyadda, ayaa kulan dhinaca taleefonka waxaa yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Labada hogaamiye kulankooda waxay diiradda ku saareen shaqaaqooyinka colaadeed ee ka bilowday deegaanada labada dowladood ay dariska ka yihiin, dhibaatooyinka ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gudaha Soomaaliya iyo sidii loo jahayn lahaa aragtida siyaasadeed ee hogaamiyaasha labada dowladood kuna aadan la dagaalanka kooxaha hubeysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyntii waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku wargeliyey in dowladda federaalku ay dareensan tahay islamarkaana ay tiiraayada la wadaagayso qoysaska askarta ku nafwaayey dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana xiga xadka dowlad deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garwaaqsan tahay doorka muuqda ee ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin la dagaalanka kooxaha hubeysan ee wadanka gudihiisa iyo sida ay u garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu xusay in militariga Itoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyey NDF ay garab taagan yihiin ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo gacan ka geysta tababarada ka socda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xoojinta ciidanka militariga Soomaaliya ee koonfurta iyo bartamaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay aada muhiim u tahay in labada dowladood ay iska kaashadaan sidii loo wiiqi lahaa kooxaha hubeysan, islamarkaana looga hortagi lahaa cid walbo isku dayda inay khalkhal geliso ammaanka labada dowladood. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay dagaal adag la gashay kooxdii isku dayday inay gudaha u gasho dowlad deegaanka Soomaalida, uuna sheegay inay inta badan jebiyeen, asagoo hoosta ka xariiqay in wadajirka labada dowladood uu yahay midka looga guuleysan karo isku dayada ay sameynayaan ururada argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sidoo kale ka dalbaday in dowladda Soomaaliya ay urur argagixiso u aqoonsato kooxda ka dagaalanta gudaha gobolka Tigreega iyo sidoo kale kooxda ka dagaalanta gudaha gobolka Oromada ee wadankaasi ee OLA, iyo sidoo kale koox kale oo ayna Shiina la baxday islamarkaana hubeysan oo ka dhaqdhaqaaqaysa gobolka Oromada ee wadanka Itoobiya. Waxa uu sheegay in argagixisadu meel walba ay joogto ay u baahan tahay in gacan adag oo militari, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaalaba lagu maquuniyo. Waxauna sheegay inay Soomaaliya ay ka garab taagan yihiin dhinacaas. Labada hogaamiye inay ka wada hadleen dagaalada iyo dhibaatooyinka dhinaca ammaanka. Marka laga soo tago, xogtu ma muujinayso inay soo hadal qaadeen xiriirka xagga diblomaasiyadda iyo sidoo kale muranka labada dowladood soo kala dhexgalay. Ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in labada hogaamiye guud ahaanba aanan soo hadal qaadin khilaafka dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale arinta webiga Niil iyo go-aanka Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dalalka Carabta ee Masar iyo Suudaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen waxa ay waayeen maamuuskii sare ee maalmihii lasoo dhaafay loo sameynayay, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu qaatay go-aano adag oo uu kusoo magacaabayo golaha wasiirada ee wadanka.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in go-aanadiisa siyaasiga ah uu qaatay kadib muddo uu ugu talagalay in wada tashiyada ay ka qayb galaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana lagu dhameeyo wixii kala aragti duwanaan siyaasadeed ah oo ka jirta dhinaca golaha wasiirada ee wadanka. Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayuu saacadii lasoo dhaafay teleefoonada kula xiriiray, islamarkaana wax ka weydiinayay hanaanka aragtida mideysan ee siyaasadda, dhismaha xukuumadda iyo sidoo kale daadejinta qorshaha dowladda ee ku aadan in la mideeyo aragtida siyaasadeed ee labada heer ee dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyntii la xaqiijiyay inuu ka tashaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo ahaa labada hogaamiye ee aadka u sulugsanaa hanaanka golaha wasiirada, islamarkaana siyaasadda dowladda ku dhaliilsanaa inay tahay mid kooxaysi weli uu ka dhex muuqdo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hogaamiye dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa in muddo hortaagnaa golaha wasiirada, islamarkaana ku micneeyey in golaha lasoo dhisaya uu yahay mid u muuqda koox aan ka turjumi karin guud ahaan wadanka, sidoo kalena aan la aamini karin, halka Siciid Danina uu asagu ka caraysanaa guuldarooyinka uu kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu doonay inuu hogaamiyo iyo sidoo kale doorashadii madaxtooyada dalka. Dhinaca kale, ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxauu sii wadaa kulamada bulshada uu la leeyahay kana socda magaalada Muqdisho. Khilaaf soo kala dhex galay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa muujinaya markaana in Soomaaliya ay haysato fursad ay ku xoojiso awoodda ciidamada qaranka, iyadoo weliba dowladuhu ay ku guuldaraysteen mooshin ay wadeen oo ay doonayeen inay ku hor istaagaan dalabka Soomaaliya ee leh labada weji, islamarkaana wejiga koowaad uu yahay in laga qaado cunaqabateynta hubka si ay ciidamada Soomaaliya u helaan hub waaweyn iyo sidoo kale gaadiidka cirka iyo artillery ay kaga adkaan karaan kooxaha kasoo horjeeda. Dalalka kale ah Kenya, Itoobiya oo muran uu soo kala dhex galay ayaa waxay fursad siiyeen markan dalalkii kale ee dhexdhexaadka ka ahaa iyo sidoo kale kuwa kale ee ayagu doonayay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Wadanka Jabuuti ayaa kamid a dalalka doonaya in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, halka sidoo kale Uganda ayana ay dooneyso in Soomaaliya ay maran cagaheeda isku taagto. Sidoo kale dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ku mideysnaa inaan cunaqabateynta Soomaaliya laga qaadin ayaa kala aragtay duwanaan siyaasadeed oo soo kala dhex gashay waxa ay sababtay in labada dal ay mideyn waayaan mowqifkooda oo ay ku dhiiran waayaan in dowladaha kale ee gobolka ay ka dhaadhiciyaan in qaraarka loo gudbinayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu noqdo mid walaac muujinaya oo aan Soomaaliya u ogolaaneynin in cunaqabateynta hubka laga qaado. Si walbaba ahaatee, dowladaha reer galbeedka ayaa Soomaaliya doonaya inay awoodooda hoos u dhigaan kuna riixaya in cunaqabateynta hubku ay sii saarnaato, iyagoo sheegay in dembiyada abaabulan ee ka dhacaya xeebaha iyo beriga ay yihiin kuwo laba jibaarmaya. Sidoo kalena waxay sheegeen in hubka sharci darrada uu gacanta u galo kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha wadanka. Maxaa ka jira in safiirada dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya ay iskaga baxeen magaalada Muqdisho? Warar laga helayo safaaradaha labada dowladood ayaa sheegaya in safiirada labada dowladood, safiirka Imaaraadka Carabta uu baxay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashada uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo weli ku sugan gudaha wadankaasi. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in safiirka dowladda Itoobiya uu baxay waqti dhow, islamarkaana oo u safray Kenya, balse ugu dambeyntii safarkiisa u weeciyey dhinaca dalka Itoobiya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in si aan rasmi ahayn uu dib ugu laabtay dalkiisa. Safiirada labada dowladood, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya, oo saaxiibtinimo gaara ay ka dhexayso, ayaa waxay doonayaan inay culays muujiyaan Soomaaliya si ay mar walba ugu tiirsanaato oo ay ugu soo leexato xiriirka Itoobiya, iyada oo raaligelin ka bixinaysa la safashada dalalka Masar iyo wadamada kale ee gobolka. Imaaraadka ayaa culayska ugu badan Soomaaliya ku saaraya inay ixtiraamto xiriirka Itoobiya, maadaama uu ka caawinayo dowladda Itoobiya dhinaca howlgallada cirka ee lagula dagaalamayo kooxda TPLF. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo bandhigay jaantuska.
Mushaharka ay qaataan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sirdoonka Soomaaliya, waxay ka dambeeyey markii talada hay'adda uu la wareegay 16-kii bishii Meey ayuu isbeddel ku sameeyey lana kordhiyey mushaaraadka ciidamada. Saraakiisha gaashaanlaha heerka ah waxa uu qaadan jiray 400 oo doolarka Mareykanka ah, waxaa hadda laga dhigay $500. Sidoo kale saraakiisha jaamacadaha ka soo baxay waxay qaadan jireen $300, haddana waxaa laga dhigay $350. Sidoo kale askarta, saraakiisha ama shaqaalaha darajooyinka kala haysta ee shahaadada dugsiga sare haystana waxay horey u qaadan jireen 200, haddase waxaa laga dhigay $300. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in shaqaalaha caadiga ah ee haysta aan haysan shahaadooyinka ay sidoo kale qaadan jireen 150, haddana waxay qaadanayaan 200 oo doolarka Mareykanka ah. Askariga dablaha waxauu qaadan jiray 150, waxauu sidoo kale uga dhigay $200. Tallaabadan uu qaaday agaasimaha cusub ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayuu ku sheegay inay tahay mid moraalka u dhisaysa ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka hay'adda sirdoonka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonku waxay ka mid ahayd hay'adaha xogtooda la qariyo, islamarkaana aan lasoo bandhigin mushaaraadka, qiimaha iyo sidoo kale tirada askarteeda, mushaarka ay qaataan, qaabka ay u howlgalaan iyo sidoo kale waqtiyada ay qaataan intuba, islamarkaana ah hay'ad ay adag tahay in xogteeda la helo. Balse hadda ayaa dibadda loo soo saaray iyadoo dad badan ay arrintaasi ka caroodeen. Saraakiisha aqoonta u leh hay'adda sirdoonka qaranka ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay xogtii qaranka oo bannaanka loo soo dhigay lana tusay cadowga, maadaama ciidanka sirdoonka uu yahay ciidanka ugu awooda badan marka laga hadlayo beegsiga cadowga qarsoon iyo sidoo kale soo gudbinta xogaha, dhaqaalaha ay qaataan iyo sidoo kale in la helo mushaarkooduna waxay ka dhigan tahay in la ogaaday cududa hay'addaas ay leedahay iyo sidoo kale qiimaha askarteedu ay ku fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay u haysteen marka hore in askari walba oo ka tirsan hay'addan uu qaato 700 ilaa 1000 iyo wax ka badan, balse hadda dad badan ayaa la yaabay oo ku tilmaamay in tani ay tahay mid aan marnaba la filanaynin, maadaama dhaqaalahooda uu aada u hooseeyo. Ugu dambeyntiina kulamo xal loogu raadinayo mooshin looga soo horjeedo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay ka socdaan magaalada Muqdisho, iyadoo weliba kulamo ay yeesheen guddoomiyaha iyo sidoo kale guddiyada baarlamaanka oo ay kaga wada hadleen sidii arrintaasi loosoo afjari lahaa. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xoghayayaasha baarlamaanka ayaa kulan gaara yeeshay, iyagoo ka wada hadlay in aan lagu degdegin tallaabo walba oo baarlamaanka qalqal iyo qas ku abuureysa. Waxay sidoo kale ka wada hadleen jihaynta shaqo ee hortaalla baarlamaanka. Waxay arrintani ku soo aaday xilli xildhibaanada Nabad iyo Nolol ay wadaan mooshin ay doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoo weliba aargudo siyaasadeed ugu sameynaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda wajahaya culays siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka iyo siyaasiyiin mucaarad ah. In guddoomiyuhu ka mid noqday dhaqdhaqaaqa looga soo horjeeda Laftagareen oo kursiga u suurtageliyay inuu ku guuleysto, iyo sidoo kale in uu qeyb ka yahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee cadaadiska lagu saarayo hogaamiyahaas, waxay ka mid yihiin arrimaha mooshinkan abaabulay ee guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe markaan uu wajahayo. Waxaana xildhibaanada hawshan wada ay sheegeen in Koonfur Galbeed marka la joojiyo dhaqdhaqaaqa looga soo horjeedo ay iyaguna joojin doonaan, inta ka horeysana ay laba jibaari doonaan dadaalkooda. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana xilligan bilaabay siduu iskaga difaaci lahaa dhaqdhaqaaqyadaas. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Subscribe-na saare channelka si mar walba aad u heshid wararkeena. Nabadgelyo.